Chelsea iyo Maresca caqli caqli baa la dheelayaa. Waryaa, waxaa la ciyaarayaa mind game wax la idhaahdo, ciyaar maskaxeed. Waxaa lagu leeyahy top fourkaa nagu filan, championka inaan kasoo qayb galnaa nagu filan, saddexdaa dhibcood ciyaar walba inaan qaadanaa nagu filan, oo saddexdan dhibcood dad gurato soo koobka qaadi maysid. Reer Chelsea haynawaalina dee, waa imika waa laydi fahmay, waa tooshka iminkaa laydinku qabanayaa. Si kastaba, Chelsea waxay soo siqda, soo durugta, soo durugtaba, caawa hogaankii laba dhibcood ayaa lagaga hayaa, oo Liverpool si tuunbay iska eegeysa miyay Chelsea bay iska eegeysa? Tii Liverpool waxay leedahay, oo imika ma Chelsea baan imika haddana iska ilaalinaa? City haddaanu dhaadhicnaanu aasnay, ma Chelsea ayaanu haddana imika iska eegnaa? Laba dhibcood oo keliya iyo ciyaar baaqiya, weliba ciyaarta baaqiga waa Everton, waa derby, wax kastaa dhici kara. Chelsea siday usoo socotay kaalintii labaad ayay soo fadhiisatay, hogaankii horyaalkana laba dhibcood oo keliya lagaga hayaa. Horaan idinku sheegay, Talyaani iyo Chelsea hadday selaan wax badan ka filo taariikhda. Spirit Chelsea waxay u baahan tuun in la yidhaahdo spirit ku dheela. Ciyaartooy way haystaan talent jira, ciyaartooy lacag badan laga soo siiya haystaan. Keliya waxaa ka dhinaa wuxuu ahaa spirit inay ku dheelaan. Tiina imika way u muuqataa. Caawa maanta ciyaartay dheeleen way dagaalamayeen, cidyahay ku dagaalamaysay Chelsea. 26 shoot bay tuurtay Chelsea, imagine waryaa, oo sideed ka midi on target yahay. 26 shoot kooxda isku day samaysay. That means waa waxaan doonayn inay dheeldheel dhibcaha kaga lumaan. Halkaasaa ka cad Chelsea oo ninkii Sanchez ahaa si wacan ula qabsaday xidigii yaraa isaga Cole Palmer. Ciyaaraba ciyaarta kasii dambaysa yarkaasi kubaddiisa waad ku raaxaysanaysaa. Ciyaarta markay iska dhamaadka ahayd kubad mar loo dhiibay baan arkayo, waan garanaya baas la arkaya inaanu dhiibeyn. Wallaahi meel aanad ka dareensanayn ayuu ilmahaa yari ka baasayaa ee Cole Palmer la idhaha. Anigu ciyaartooyda noocaas waxaan ku jecelay waxay kuu baasayaan kubad aan indhaha daafacu ku hayn. Indhaha daafacu hadday ku hayaanoo dee Madueke kale iyo ciyaartooyda kale adigoo lagu soo wadeegaya kuu dhiibayaan moogta. Marka ciyaartooyga waa inu iska soo celiyoon kubaddii, waxa ma samayn karo kubaddu. Laakiin Cole Palmer tuuro waa adiga iyo halkaad la marta kubadda, adigunbay kugu xidhantahay markaa waxaad samaynayso. Laakiin isagu wuxuu kuu dhiibayaa kubad aan la dareensanayn. Cole Palmer, xidiga ama laambada u baxday Chelsea hadda, Frank Lampard haddaad taqaanay, iminka laambada u ifta, nalka u ifa Chelsea waa Cole Palmer. Si kastaba nin baynaan iminka ka tegayn seasonkan. Horena waan idinku sheega, waxaana idhi af libaax nin ka soo noqday ha ka filanin inuu cabsado. Ninkii Enzo Fernandez kubaddiisi waa soo laabatay aynu ku naqaanay qaranka Argentina xilligu Benfica joogay, ninkii lacagta badan laga bixiyey hadduu muuqdaa. Waa ciyaartii toddobaad ee uu caawin bixinayo weeyaan Enzo Fernandez, yaynaan ka tegin isagana. Sidoo kale Caicedo, dhulbaraha iminka hadda Ingiriiska, Caicedo isaguna waa muujiyey lacagtii lasoo siistay. Ciyaartooydana waxay u baahnaayeen uun tactic ay ku dheelaan iyo kubaddooda oo kalsoonina la siiyo, spiritna la siiyo, la idhaahdo dagaalama oo u dagaalama funaanadan. Ciyaartooy lacag badan lasoo siistay bay ahaayeen. Liverpool iyo kooxo waaweyn baa ku haystay Caicedo. Inuu shaqayn waaye Caicedo, ciladu waa tababaraha uun, balse Maresca waa daweeyey tii. Maresca iyo kooxdiisu wax badan bay soo wadaan seasonkan. Congratulation Blues, taageerayaasha Chelsea, hambalyaan idin leeyahay. Waa ka badiseen Brentford oo shan game aydan ka badin, oo saddexna idinka badisay, labana baraajaysay shantii game u dambeeyey. Ugu dambeyn waad garaacdeen iyadiyo garsoorihiiba. Garsooruhu waxaad moodaysa inuu Chelsea ku yara jiifa maanta. Warye, 7 daqiiqa lagu daray, uu ka dhamaynba waayeyba Chelsea. Kaaga darana Cucurellana markii dambe red card buu siiyey ciyaartii dhammaatay, oo gameka dambe waa ka maqnaanaya Cucurella haddaanay raacfaan iyo wax lamida ka qaadan. Si kastaba taageerayaasha Blues, Blue Army, waad soo socotaan iminka, laakiin wixii dambe tooshka waa laydinku qabanaya. Taasi waa tuma ee la odhanaya halka ayaa soo socda. Si kastaba hambalyo. عبر تاريخ الكرة، عبر برستيج الكرة، عبر ألقاب الكرة، عبر الزمن وأزمان الكرة، مانشستر هي حمراء بلون اليونايتد وبعنوانه الشيطان الأحمر buu odhanaya cisaamku. Taariikhda, alqaabtiyo koobabka, prestigeka iyo haybadda, xilliyada kala duwan ee lasoo maray taariikhda Manchester mar walba waa red buu leeyay. Midabka United ayuu ku rinjiyeysan yahay ee casaanka ah, iyo sidoo kale loogana dhigay cinwaan buu leeyay magacooda Shayaadiin al Axmar, shayaadiinta cascas.
Manchester magaaladu mar walba waa casaan, buu leeyahay Cisaam Shuwaali. Haybadda iyo taariikhda iyo alqaabta iyo koobabka iyo wax walba mar kasta Manchester is red weeyaan. Odaygii Guardiola caadi buu horyaalkii u dafiray, EPL dhabarkuu jeediyey seasonkan. Guardiolana kolba hees ha u qaado, kolba dhinaca kaga soo wareego, kolba ciyaar ha ciyaaro, kolba ha idhaa: "War waa anigii, miyaadi garanayn? War waa tababarihii dhowrka sanne ee xidhiidhkaa idin qaadayay ee horyaalka qaadaye, miyaadi garanayn?" Horyaalka Ingiriiskuna may kuma garanayno. Waa caadi u dafiray Guardiola. Maanta ugu dambeysay wuxuu qaadayay "Inaga isku wacnayne maxadiiga wareegtay". Horyaalka Ingiriiskuna muxuu kusoo jawaabay? "Waxaan kaaga wareegay wareegay, waxba waad dhali weyday, waxba waad dhalin weyday." Horyaalka Ingiriisku dee dhali buu leeyahay goolal, xaggaaga dambana ilaasho haddaad anigay doonayso, haddii kale waxba ma haysid meesha. Caadi buu dafiray kooxdii Man City. 11kii match ugu dambeeyey kulama tartamada oo dhan sideed guul darray la kulantay. Xilli uu Guardiola yidhi: "Waan ogaa seasonkani inuu adkaanayo, balse isma lahayn sidan oo dhan buu adkaanaya." Run ahaantii sideed kulan in lagaa badiyo 11kii ugu dambeeyey, xataa saddexa soo hadhay muu badin, laba waa bareejo, 10 ciyaarood hal game buu badiyey 11ka match. Saa darteed Man City xaaladdu waa ku adagtahay. United bay maanta derbidii ugu dambeysay wada dheeleen. Man United oo iyada lafteedu iska daalaa dhacaysa, labadooduba dhaawacay isku waraysteen maanta, labaduba xaaladdu waa iskaga yara adagtay. Manchester United iyadu dee 13aad baabay ku jirtaa, halkay Cityna hoos usii gurmaysay, sii dhacdhacayso. Balse ciyaarihii ugu dambeeyey Man United baaba maalinna qadaysa, maalinna qada, ee City iyadu maba qadaysaba. City xaaladdu way ku adagtay. Maanta ciyaartii labiyo gool baa lagaga badiyey. Ninkii Pep Guardiola, odayga Amorim, ninkii ay keeneen odaygaha Amorim, intuu hori kusoo garaacay championkii Sporting Lisbon isagoo wata ayaa waaba isa sii salaamayeen maalinta, isagood mooda inuu leeyahay Ingiriiskana aan kuugu imaado. Maantana waa ku garaacay. Googaalaysi bay ciyaareen. Wuxuu yihi Guardiola googa su Guardiola yidhi ciga leh su deetana yidhi xagganu gebi, xagganu gebi, guntu walac. Intaa ka jawaab buu yidhi. Guardiola yidhi: "Midhaa garan maayo, iga daa Amorimo." Amorim baa dabeetana u jawaabo yidhi: "Waxa weeyaan ama Ingiriiska joog ama Bortugiiska joog, ama aan Lisbon kugula ciyaare ama aan United kugula ciyaare, waa ku garaacaya un weeyaan, adigunbaa lagu garaacayaa." Labadii gameba waa ka badiyey. Wuxuu noqday Amorim tababarihii ugu horreeyey ee Man United derbidiisii ugu horreeyey badiyo tan iyo xilligii Sir Alex Ferguson. Sir Alex wixii ka dambeeyey oo dhani hal game may badin inta geemamkooda ugu horeeya derbiga ama derbigooda ugu horeeya. Amorim baase xaqiijiyey ciyaar haafkii hore iska ahaa digada ood moodeysa labadooduba inay laba waraaboo daale ahaayeenoo ay isku ilka beeleen. Hase haatee Manchester City baaba gool eber ku riday haafkii hore oo Gvardiol madax dhaliyey, De Bruyne ka caawiyey. Markii lasoo noqday ee weliba Manchester City waxoogaa weerar badan ay qaaday oo aanay se ka faa'iideen, oo ciladii Gundogan sheegayay ulahaa jaanisyo badan baanu sameynaynaa balse ka faa'iideyn mayno. Yarkii Phil Foden 11 game uu dheelay, hadda waa xidigii seasonkii hore horyaalka Ingiriiska, 11 game uu dheelay waa zero goal. Marka waxaad arkaysaa in ciyaartooyda oo dhan wax ka wada qaldan yihiin. Goolkii bareejaha Nunes baa isku dhiibay. Nunes baa kubadda usoo tuuraya Ederson, laakiin Amad Diallo oo faras ah, yar kaayari Sheekh Axmed Diallo ayaa ka hor dafaya. Dabeetana kubadda Ederson kubaddii markuu ka hor dafo, Ederson waa uu sii yar waabinaya, haddana wuxuu ula socdaa in la eryanayo. Nuneski baa soconaya, kubaddanaad pressure buu isa soo saaro, kubaddanaad adigu isku dhiibtay deg deg u daafac buu isiro. Isagoo ordaya ayuu kan yarna wuu fahansanaayo, intuu haddana wax laadaya iska dhigay buu qabtay. Kanoo isle malaa kubadda markuu laadaya kasii hoos guji ayaanba lugtiisii qaaday Amad Diallo. Kadibna penalty baa lagu dhigay. Waa goolkii bareejaha, Bruno Fernandes ayaa ka bareejeeyey. Haddana in yar kadib Sheekh Axmed Diallo ayaa haddana kubadda loo soo tuuro, Lisandro daafacaabaa usoo tuuraya kubad qurux badan. Kubaddaa haddaad u yara fiirsato, probabilityga saddex wuxuu haystay Lisandro choice inuu kubadda xagga hore geeyo. Waxa u baxay dhankan soke oo isaga xigay Dalot.
Dalot waxaa kusii xigay Zirkzee. Zirkzee baa difaaca soo jiidaya. Markuu Zirkzee difaaca soo jiido ayaa daaficii xaggan hore digtooni waxay gelayaan ah inay Dalot iyo ku wada dhacaan, Zirkzee ay ilaaliyaan. Balse Lisandrona Amad Diallo meeluu ka arkay mooye, Amad Diallo buu u tuuraya. Amad Diallo kubaddii oo cirka ku maqan waa isdejinayaa. Halkay point meeshay kusoo dhacayso ayuu isagu u eeganayaa kubaddu. Dabeetana Ederson, golwadaha Man City, ayaa noqnoqosho gelayo. Chance uu qaatuu garan waayayaa inuu kubadda uu u yimaado iyo inuu halkiisa joogo, daafaca ku halleeyo. Intuu intaayo mar dambe go-aan soo qaadanayo kubaddii kusoo ordaya, laakiin waa goor laga dul qaatay. Marka laga dul qaato kubaddii oon dhulkaba kusoo dhicin ayuu bidixdu ku qaatay, bidixdeediibuu ku raacinayaa Amad Diallo. Gvardiol waaba iska hormaraysaaba kubaddu. Aad ma garanayo madaafac bu islaama kubad ma garanayo, kubaddu waaba iska ag maraysaaba Gvardiol. Gvardiol oo dhankaa weeraridda mooyaane dhankii daafaca ebera. Ciyaar intii dambe cidyaha la iskula tegay oo la dagaalamay, halkaasoo uu Rasmus Højlund soo dhigay markaa isagoo Walker markay madaxa isku hayaan uu deetana Walker istuurayo, kaasoo le "Manchester is red, violets blue." Wuxuu leeyahay markaa Manchester waxa weeyaan midabkeedu waa casaan, ubaxuna waa buluug. "What a brilliant performance," buu odhanayaa, bandhig qurux badan aanu soo bandhignay, isagoo ammaanaya markaa kooxdiisa. "But the Oscar goes to," buu odhanaya markaa Oscarka, jaisada Oscarka, macnihii jilliinka waxa iskale, isagoo markaa Walker tilmaamaya. Oscar buu mutaystay buu leeyay, waa actor uu inoo jilayay markaa inuu saasoo kale uu istuurayay buu leeyahay. Markaa si kastaba taageerayaasha Man United oo ciyaar derbiya oo u dhiganta, ciyaarta derbigu seasonka dhan way u dhigantaa. Seasonka dhan waxaa laga yaabaa haddii lagaa badbadiyo, balse labada game ee derbiga aada badiso inaad intaa ku kaaftoonto. Si kastaba Man United way badisay, 2-1 bay kaga badisay. Dhaawacii marka horeba Manchester ayuunbay basbaas kusii shubtay. Taageerayaasha Reds, Red Devils, hambalyaan idin leeyahay.